Dalkayagana dhibaatada ku habsatay, mooryaanta ku habsatay, gaanka ku habsaday, Ilaahay waxaan u baryayaa inuu Ilaahay naga qabto. Annagana kuwa diinta iyo dalka jecel inuu Eebba naga dhigo, oo qabiilka nagu fogaaday inuu Eebba naga masaxaan Ilaahay weydiisanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Intii islaami doontayna, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha qaaligaa isku geeya wararka, tuuriyeeya oo xaafadihii laga xukumo geeya, oo lacag idinkuguma fadhiya qaada. Anna xaqiiqada inaan idiin sheega baad leedihiin. Dalku waa sabaynayaa, waxyaabo badan oo badan oo badan oo la idinka qarinayana waa jiraan, laakiin anigu waan sheegayaa intaan noolahay ee ifka aan saaranahay wixii aan ogayo, xogtooda hoose aan soo ogahay waa sheegaya. La dhiman mayo anoo caloosha ku haysta, laakiin waxaan dhimanayaa anoo calooshaydu faaruq ii tahay oo aanan cil iyo caloolxumo midna isku hibitaynayn baan dhimanayaa. Laakiin anoo calooshayda inta buuxda Soomaali maa wax u sheegtid anoo leh dhiman mayo. Waxaan haya waa sii daynaya. Qof kasta aado, qof kasta oo Soomaali ana waxaan ku hadlaya waa qusaya, waa future-kii ilmaha yaga beri mustaqbalka, waa kuway dhaleen iyo waxay sii dhali doonaan mustaqbalkoodii. Marka in laga baqana ma ahan, qarankuna in loo shaqeeyo waa muqadas, waa sunno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yiri ninka dalkiisa iyo diintiisa inuu jeclaado waa asagay ku tahay waajib. Diintayda inaan jeclaado waa waajib, dalkayga inaan jeclaado oo ciidayda aan jeclaadana waa sunnaho. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ba wadanku meeshu ku dhasho waa uu jeclaa. Hadal badan uu yiri ninkii barwaa been, biyo badanna barwaa calow. Xasan habeen dhoweyd wuxuu soo bandhigay waxqabadkiisii. Horta iyadana waan ka sheekaynayaa. Koonfur Galbeedna waxaa lala damacsan yahana waan ka sheekaynayaa. Qof kasta oo Koonfur Galbeed oo halkaa joogo isku tuuriyeeya u yeeray reer Koonfur Galbeed, been iyo sulux iyo mini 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 ay isla daba taagan yihiin. Siday caadadu ahaydna degaankan anigu kasoo jeeday ee degmada Bacadweynena waan ka hadlayaa. Waa biyo kama dhibcaan. Waxaan qabo in aan ka hadlo markaan Soomaali aan la shaqeeyo oon ehelnimo kula shaqeeyo oo wadaniyad iyo qarannimo aan kula shaqeeyana, kaygana inaan u shaqeeyo waa muqadis. Laakiin wax badan baan hormarinaya. Reer Koonfur Galbeedna dhammaantood iigu clip-kaygaan iigu geeya, war soo yaaca, warka runtiisa anaa idinka dabageynaya oon waxna ku darayn waxna ka dhimayn siduu Alla ogyahay. Xasan wuxuu yidhi waxqabadkaygii baan soo bandhigayaa aniga iyo xukuumadaydii. Xamse Faaruq mayd baa baxsaday. Anigu dadka qabiil sidayda uma nabcanaado, qabiilna waxba igama gelinin, laakiin shaksiga siyaasiga ah siyaasadan isku abbaarnaa. Qabiil Soomaaliyeed caawo oo cadaawa igala dhaxaysaano ma jirto. Hadduu Daarood yahay, hadduu Raxanweyn yahay, hadduu Hawiye yahay, haddii beelaha kaloo dhex walaalaheena tahay, haddii kuwa faamiligayga ay tahay, cid ay colaad igala dhaxaysa ma jirto. Qabiil Soomaaliyeed kulligood waa iisaas, waa ii sima yihiin, waxba iskuma kay dhaamaan. Mid aakhira ii raacaya kuma jiro, laakiin runta in aan sheego aakhira way ii raacaysaa. Laakiin anuu qabiil Soomaaliyeed qofta jecel bi siyaasiga markaan tuujinayana uma tuujinayo qoyskiisa iyo qabiilkiisa inaan nabcee. Aniga fikirkayga iyo waxaan kusoo arkaya isagaan ka sheegaya. Haddaba intaas waa intii hore iyo araarashada annaga qabyaaladaa nagu badan. Xasan wuxuu yidhi dowladayda waxay qabatay labadii sano, saddexdii sano oo dhowdhoweyd baan ka sheekaynayaa. Bariga Afrikaa nala ku dara, dalka lama kala laha, xagga xaggay u duushay. Xasan waa beenaale, Xasan waa Shabaab. Ninkii diidi lahaayow oo magaalada Muqdisho jooga iyo Soomaalida daafaha ku noolay, Xasan waa Shabaab, Xamse waa Shabaab. Anaa idin leh, qof aniga iga dambeeyana ha weydiinina. Xasan hawadii wadanka Imaaraad buu u dhiibay. Meeqa sanaa soo celin karnaa, Soomaaliyey? Xasan badihii Turkigu u saxiixay.
Masar buu u saxiixay, Ingiriiskuu u saxiixay, Maraykankuu u saxiixay, Etoobiya waa u saxiixay. Shantaa saxiix oo caalamkana waa la hayaa. Imaaraadkana hawadii baa la yiri raalligaray nimankiisi lagu dilay baa lagu casuubay. Soomaali maryooleyey, kii caawa nixilaa iyo kii joogilaayo aday kuu taallaa. Ilaahay kuuma darnaado. Badahana waa adika adduunka intuu ka maracay waad ujeedaa. Barina wad uma hayo oo caawa maamul uu hayo ama xuduud uu warka hayana caawa lama arko. Haddii magaalada Muqdisho aan usoo noqdana, Muqdile haddii aan usoo noqdana, caawa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa ka jira. Dadkaa la dilaa, waa la baabi'iyaa. Niman gaan ah oo Shabaab ah oo gaangaan dhalay ah baa maxkamada jooga. Horta halkaan waxaan uga soo jeedinayaa abtigay Cabdicasiis. Ilaahaybaa xaqa haya, xaqa Allah haya. Abtigay maxkamadan uu ku noqnoqonaya ha iska daayo, ha iska daaya maxkamadan uu ku noqnoqonaya. Baadida ninbaa kula daydaya, daalna kaa badan oo aan jeclayn daa-in abad inaad heshid weeya. Waxa meesha jooga cidna kuuma dilaya, Ilaahay bay xisaabu jirtaaye, xisaabtaada Ilaahay u dayso. Abtigay Cabdicasiis intaas iga gaarsiiye. Maxkamadahaasaan kusoo xasuustay. Maxaa kuu soo haray? Xasan waxqabadkiisa Afrikaan idinku daray. Africa maxaa naga soo galay? War aan isweydiinay, Africa maxaa naga soo galay? War Xasan waxbuu xabadka ku garaacday. War Xasan ciidankii dalka jooga yaa dhameeyey? Soomaali maryooley, ciidankii shalay uu ka tagay dowladii dowladan ka horeysa ay ka tagtay yaa dhameeyey Xasan? War qabuurihii yaa u tagay oo fagay Xasan? War dadkii masaakiinta ahaa ee hooyooyinka ahaa ee 10-ka saac ilaa ceelasha bilaha ilaa dabdamiska loogu tago cagaf cagafta lagu kicina yaa kiciya Xasan? War canshuurta wadanka yaa guraya? Shabaab oo Xasan ah. Labadoodii Shabaab iyo asaga oo isla shaqaynayaan baa labadoodii isku dhaceen, labadoodii baa isku dhacay. Xisaabta annaga akoonka iyaga lagu soo shubay iyo annaga akoonka iyaga laguma soo shubay. Xasanna dalka Shabaab buu isagaa Shabaab ah, Shabaabna waa ku wareejinayaa. Hawadii waa wareejiyey, badina waa wareejiyo, intaasoo dowladood baa saxiixii haya. Soomaali dhagala, waxaad adiku u fadhidaan adikaa og. Masalo kalena waan idiin soo celinayaa. Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed caawa halkaan iigu yeera culimmadooda iyo caamigooda iyo indheergaradkooda iyo dadkooda caqliga leh baan caawa la hadlayaa. Haddii xildhibaan fayow uu u joogana, reer Koonfur Galbeed daacad baan caawa ula hadlayaa iyo Ilaahay wuxuu igu ogay baan kala hadlayaa. Anigu minic minic iyo inta kasoo qaba iyo midna dadka kulama joogo. Wax walba oo aan sheegayana waa wax la i weydiinayo. Xasan Koonfur Galbeed waa ku duulayaa, waa laa shaki wayda kusoo duulaya. Qof aniga iga maqanaa weydiinina, madaxtooye oo dhan waa laga ogyahay. Odaga Aadan Garam Garamna waa ogyahay, Shariif Sakiinna waa ogyahay. Xasan iyo odaga Jabuuti joogtana waa ka go-an tahay. Saddex meelood in la duqeeyo waa ka go-an tahay. Somaliland in la baabi'iyo waa ka go-an tahay odaga Jabuuti jooga, odagaanaana loo soo wakiisha. Puntlandna in la baabi'iyo waa la rabaa ayaduna. Dabay saxan saxaa socotay dheen, saxan saxa ma socotee, sheeko waalan oo waalan oo waalan baa socota. Koonfur Galbeedna waa loo socdaa. Haddaba Koonfur Galbeed maxaa laga rabaa marka? Koonfur Galbeed midda laga raba caawaan kuu macnaynayaa marka. Macnaha caawaan isku kin dul taagayaa. Koonfur Galbeed laga rabo, Koonfur Galbeed gobolkan baa la rabaa in Xamar lagu soo daro. Badaha leh baa la rabaa in Xamar lagu daro, doorashana loo dhigo, ayagana kaamam inta lagu xareeyo WFP da caawimaad looga doonto. Si waa la idiin baabi'inayaa, waa la idiin kala saarayaa. Waxayna dhex taallaa filla ku kaadi bay dhex taallaa. Anigu been idiin sheegi bayo, filla ku kaadi bay dhex taallaa, waana qaraar la dejiyey. Mur hadduu ka qaraar yahana inaan idiin sheego xaqaygu yahay.
Labaa la idiin kala saarayaa. Raxaweyn baa lagu duulayaa baa laleeyahy, Raxaweyn baa lagu duulayaa. Dibiga gowrac wayshu ha quusatee, dibi madoobe markii la qalo, dibi caddana ha dhow baa loo imanayaa. Injection baa la idinku dhifanayaa, la idinku seexinayo. Wallaahi oo bilaahi waa laydin duqa, waa laydin dagaal baa la idinkugu imanayaa. Xasan jadwalka waxaa ugu jira in uu soo aado Koonfur Galbeed oo yuu wadaa Shariif Sakiin. Abkay sixiroole meel kastuu joogana caawa filla ku kaadiya ku dhagacdhan tahay. War anu maree Koonfur Galbeed oo xoolaan idin weydiistay idinkama rabo, laakiin in aan idinla shaqeeyo waa muqadas, because eheladayda tihiin. Qof kasta oo Soomaali adaaftuu doona ha joogo waa eheladayda. Waa la idin dilayaa. Shariif Sakiin waa ogyahay. Abkay mucaarad intii Koonfur Galbeed ku ahaydoo dhanna waa wada ogtahay. Haddii aad Qur-aan akhrisan lahaydeen oo waddanka difaaci lahaydeen, haddii aad rabtaan kaamkii weedow, mar labaad baan idinkugu celinayaa, haddaad rabtaan kaamkii weedow iyo barakac weeye inta WFP da la idinkugu taga aad rabtaan, iyo inaad dalka difaacataan ood iska celidaan qur-aanyada idinku soo socota. Shalay Biyamaal 100 wiil baa laga dilay, ma aydnan dhaqaaqin, waana la idin sahansanayaa. Aniguse mur hadduu ka qaraar yahay waxaan madaxtooyada ka soo maqlay, mur hadduu ka qaraar yahay naagta bartaa idinla soo fariistaan. Anuu Ilaahayna inaan ka baqa moogi, aadana kama baqo. Koonfur Galbeeday, inaad Qur-aan inta akhrisataan, Qur-aan akhrisataan, culimmadiinu Qur-aan intay idin akhriyaan, dalkiina Qur-aan aad ku akhrisataan, gacanna qoriga aad ku qaadataan, iskana celisaan wax allaale iyo wixii idiin hor yimaada. Gurigaaga markii lagugu soo duulo, cirdigaaga inaad difaacdi, diinta Islaamkaa qabta. Xasan Kismaayo ma aadayo. Axmed Madoobe oo hal sar oo dheer haysta oo geedaha uu shido qalqigu Ilaahay uunka Ilaahay uu yaaban yahay ma aado, laakiin Koonfur Galbeed waa u fadalacad yahay. Haddaad iska celin lahaydeen, haddaad daysan lahaydeen, Xasan waa idinku soo socdaa iyo Shariif Sakiin. 33 tusbax bay wataan gebigood, waa wada sixiroolayaal. Senegaal nimankii laga keenaa filla ku kaadi fadhiya, niman aan weligeen iyo Allaheen aanaan maqlin oo magac Soomaaliyeed aan ku hadlayn baa filla ku kaadi fadhiya. Intaasna wadankaa la qarbudaya, waa la qasayaa, maalinba meel baa lagu jahinayaa dadka. Hawada markii la bixinaya dadka waa in meel lagu kuusaa oo meel loo diraa si qabiilka loo kiciyo, meel waa in loogu diraa. Haddaad Lafta Gareenow tuuto gashan lahayd oo aad difaaci lahayd Koonfur Galbeed, haddaad saaka baylaha oga carari lahayd, haddii hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo dadka caaqilinta ah iyo culummadu ay isdifaaci lahaayeenna, wallaahi waa laydinku soo socdaa oo bilaahi waa laydinku soo.